Yar ee sabiga ah ee imika shalay dhashay, qalbi, oo maxay ahayd weli aan hal sano gaadhin, naagna ma ogola ilmeeda in xaaraan laga dhiga. Dee annagaa joogna, qalbi, maxaa qaldan?
Hal su-aal, habar, maku weydiin karaa, macaan, adoo iga xumaan?
Haa. Habar yar, haa.
Nimcaan Hilaac waa qof public figure oo yani la yaqaano, bulshada Soomaali oo dhan taqaana, soo maahan?
100%.
Waxa tuhunka la gelinayo waa boqollo maanta anytime la mudan karo, soo maahan?
Absolutely.
Muxuu clip yar oo dhibaato ah, 5 minute, 2 minute, 3 minute, cunugayga intuu sawirkiisa soo qaato uu ku halkaas soo dhaho, intaa keliya baan dadka dhan hadda yacni Shuushu dee fikradeeda ka hadlaysa, dad badan oo kasoo horjeeda, anigu kow baa ka ah dadka fikradeeda kasoo horjeeda, laakiinse dee fikirka qofna qof fikirkiisa kulama dagaali karo.
Maya, kulama dagaalaya, laakiin habar, ilmaha xaaraana halkaa inaad la soo fadhiisato, aabihii baan wacay. Anu kelmadaan ka xanaaqay waxa weeye Nimcaan baan wacay. Laa, Nimcaan maxay tahay maanta ruddi telefoon say haada ashkaalkaagaasoo kale aan leeyahay, weliba waa ku celinayaa, noocaagaasoo kale kama qabta, qalbi. Run baan kuu sheegayaa, kamana sheegi kartid. Fanaanku maanta hadduuna halkan soo kori karin, been kama sheegi kartid. Si aanoo ugu jiraan wici kara Nimcaan ayaa kamana sheegi kartid kelmad been, qofka kama sheegi kara TikTok intaan joogo, ma garatay? Waa maxay haytay anu kelmaddan ka xanaaqay, habar yar, calashaan waan u malaynayaa. Qofku haddii uu yidhaaho calashaan waan u malaynayaa sidaasaa jirta, calaa fikra wuu ka hadli karaa, laakiin ninkii baaban wacon ka soo akiidiyey. No, qalbi, oo ilmaha maan dhalin buu yidhi. No, Nimcaan baan hadda wacay, adigana waan kusoo xidhinayaa. Shushu, waan hayaa lambarkaaga, Nimcaanna waan hayaa kiisa, waana soo xidhiidhinayaa meesha uu kugu yidhi ilmahayga maan dhalin, waan soo xiriirinaya. Walaal, anu ma aqaano shayga beentiya laalaabkiiyo waxaa la yidhi. Waxaad samaynaysaa, ilmo yar dembi ma saari kartid qofna. Waan u malaynayaa, haa, malo waa xaaraan waad dhihi kartaa walaal, saa iyo saasay fikradayda ila tahay, sida bini'aadamku dee falanqada loo qaato dee, haba Selmo.
Si fiican.
Falanqada sida loo qaato ee yacnihi anu saasaan u malaynayaa, ama inantan arooskeeda maynu maqal, ama maxay u qarsatay?
Ah, yani oo laakiin dee muxuu yani wax badan mala waa geli kartaa because dadka ma taqaanid.
Maxay gabadh caanay ahayd, ma arooskeedii waxeedii maynu maqal, laakiin isagii baan la hadlay daa anu ka xanaaqa oo ilmahayga maan dhalin buuri. Annaga oo qalbi inuu dhalay annaga og yoomal qiyaamaha la soo xaadirayna, isaga og. Waxaad igu tiri su-aal baad weydiiso, kelib muu soo duuba. Horta ma aha noloshada arkaysaa social media kama dhaqna, habar yar. Qofba sibuu ku joogaa, qofba sibuu ku joogaa. Annaga halkaa joogno, ilmaha yagu meel bay noo joogaa, noloshayadana halkan aan ku dhex wadanaa. Dad waxaa jira oo caana oo ilmahooga iyo noloshoodu privatekooga o dhan TikTok dhex taallo. Dad waxaa jira aanay noloshoodu dhex oolin. Adduunkan aad arkaysa ina noloshoodu yacni social mediaha privatekiisa iyo publicgiisaba wuu keenay, ina muu keenin publicgiisa iyo privatekiisiiba.
Waa run, anaa kugu raacsan.
Marka habar yar, inaan nin inta la waco la yidhaha ilmahaaga ku soo caddee social media, isagiyo ogo inantii isla hadlayaan oo laysla wada hadlayo, oo maxay tahay xaaladoodu dee maxay tahay laba qof oo ilma isku dhalay ay yihiin dee, maxay tahay afso haba ma yacni mush macquul, ma garatay?
Si fiican.
Marka habar yar, waxaa samaynaysaa inta adiga ku daawanaysa, inta Guriceel daawanaysa, waxaan u sheegayaa ilmahaasi wax kaloo laga doodaba, walaal, ilmahaasi waa ilmahayagii, ma garateen?
Maya, anagu qolkama naasoo furan boobo falanqaynaya baa u nimaanay, saasay sheekadu ku bilaabatay.
Maya, falanqada wixii kale xalay dhacay iyo dagaaladii iyo waxyaalihii kale waa la falanqayn karayaa.
Maya, laakiin Anigu walaahi habar mid waa ka xumaadaa, bayriya mid waa ka xumaadaa. Waxaa is leeyahay Nimcaan muxuu sadar muuqdo su-aal ka dhanay haddii ilmihiisa saas tuunka loo gelinayo, wuxuuna boqollo u yahay mut keliya hal clip oo dhaho war ilmahayga faraha iga qaada, haddaa ummadda Ilaahay oo shahaadata aad tihiin, waxa ka hadlaysaan ma aqaano, waxa sheegaysaan ma aqaano, meeshaan afaarahayga aniga waxba idinkama gelin, ilmahayga faraha iga qaada, leave me, that's it.
Taasi habar yar, horta taasi dee isna muu samaynin dee privatekiisa kuwii hore, ciyaalkiisa horeba dee social muu soo gelin jirin Nimcaan.
Sax, si fiican.
Kana dee muu soo gelinin. Horta dee isagay taasi khaasata, laakiin anigu wixii aan ogaa ayaan kuu sheegaya, qalbi, inuu ilmahan isagu dhalay. Anuu hadda waddankii baa ka yimid, inay xaaladiisu Nimcaan private iyo waan wada hadalnaa private, waa in adeerkay, xaaladiisa waan ogahay. Gabadhan xataa inaanay weli kala gu'in ayaanu ognaa. Weli ayna markii dee iyadu ay iscadaynaysay TikTok qolka soo furatay kadib, maalmihii dambe ee usbuuc meelaha ka dambeysay, inaanay kala hadhin oo ina kala gu'in oo dee ay isla hadlaan oo dee xaaladoodu ay okay tahay oo de wax walba la iska raaligeliyey ayaanu ognay.
Maasha Allah.
Ma garatay? Marka waxaa jira maxay tahay xaalado badan oo markan dee ay isguursanayeen in Nimcaan iyo inanka iyo inantan kalena ay isguursanayeen, xaalado badan oo xagga faamigiisa kale oo dee gabadhiisa kale oo barabalayna.
Waa sida caadigaa dee oo saxda jiri weligeed.
Normalan.
Naagahan iminka meelahan ka wada hadlaya, saxda iska wada dhigaya, naaga waxaa jira iyagoo gabadha inta qudbasiro lagu gursoo 10 lagaga dhalo, oo ninku hadduu doono Maraykan joogu tuna xaggan ku qariyo, tuna xaggan ku qariyo, way jirtaa. Naag waxaa jirta weynoo ciyaal teenage intay leedahay, ciyaalkeedaana gooni u maamusho, ninkeedana gooni u maamusho dee, oo lagu wada qabaa jira. Marka waxaa jira gabdho iyagoo saxa inta la guursaday oo reerkooga iyo waxoogiya laga soo doonay, haddana aanay adduun weynuhu ogeyn oo halkaa ugu dhaqmaya dee ninkoogii. Adduunku public ma wada aha in la wada keeno, noloshan ma wada aha maanta haddaan anigu guursado.
Xidigtahay xabiibti, waa ku salaama kow dheh.
Waa kaa qaaday qalbi, isug in yar isug.
Ilaahayga ku keenaa mahad iskale, maasha Allah.
Alxamdulilah, qalbi soo dhawow.
Anigu saqiirkaas waa
Mid baan kuu sheegaya aadoo weyn, mid baan kuu sheegaya aniga xidigta ah.
Su-aalna waa kuu qabaa ii wad.
Haye Qalbi, haye qalbi. Aniga xidigta imika Salmay ama adigaagan ayaa dhici karta inaad adigu noloshaada publica halkaa keenta haddaad nin guursato. Anna waxaa dhici karta inaanan keeninba oodan ogeyn imika xidigta halkaa joogta inay nin leedahay inaanan lahayn. Walaalkan baa ogaan kara aniga.
Si fiican.
Walaalka iyo aabbahay hadduu nool yihiin baa ogaan karaa. Qof kale waxba igama gelin inaan raali geliyo.
Choice waaye, ma fahansana, waa choice.
Haa, waa choice.
That's choice waaye.
Markaa dadkan qofba nolosha lababa sibay u maamulataa.
Sax, that's choice.
Marka waxa muhiima in waalidkaaga keliya ku ogay, dad kale inaad raali geliso mush daruuri. Ma garatay? Marka walaal, mid baan kuu sheegayaa, anu ilmahaa yarbaa wallaahi ka gubta. Haddii sida kale loo falanqaynaya, Nimcaan waa nin caana, dhulkaa laga taagi karaa. Inantaasna waa gabadh caan oo fanaan oo dhulkaa laga taagi karaa, laakiin ilmo sabiya Ilmo sabiyo ilmahayga lamida inaan idhaaho waa xaaraan oo anaa aabihii la hadlay, no, mush macquul.
Laakiin taqiir Ilaahay waxba galabsan.
Shuushu Cabdina ugama tegayo. Haddaan ku leeyahay ilmaha ere xaaraan ka dhigtay ugama tegayo ee aniga isyadiyo Nimcaan intaan ishor keeno Shuushu Cabdi. Shuushu Cabdi haddaan nolosheeda halkaa keeni waayo, Niciimo iga bedela. Haddaan keeni waayo waxali iyo waxay tahay Nimca, maxay tahay intaan waco haddaan keeni waayo, because waa ilmo yaroo sabiyo dhashan sanadba gaadhin oo quruxdu leeyahay oo siduu egyahay inay maanta social media loo gelinayo YouTube-ka waa garac ku tiraa hadde waa xaaraan weeyaan, waa kaygoo kale xaaraan weeyaan.
Wallaahi billahi.
Xidigta ina adeer, maasha Allah, waa runta. Aniga Xiis haddii si kasta loo caayo ama Nimcaan loo caayo, I don't mind, laakiin hooyo aniga way i taabatay cunugaas yarkaas saaka siday ugu dhiiqdhiiqsatay. Dhiiqadaasna Edbiyaa ka dambeeyay. Edbiyana waxaan leeyahay adigoo Xamar iyo Muqdisho Haa, halkan buu ka caytama koonfur iyo gabdhaheeda iyo Muqdisho adigoo caynin.
Edbiye muxuu yidhi? Halkan uu yimiday ma ogin Edbiye.
Xiis waa lagu qaldamay, u hiili wixii ka qaldan u sax. Tan xigto aan usoo qabsada waxay tahay, aniga maalintii kow aad falanqeynaysay marka Xiis iyo cunugeeda laga hadlaya waan joogay, ayaana waa aqaan duruufaha ku xeelanaa waagaas ee xaamilada walaca ahayd, hooyadeed isbitaalka ku jirtay, xanuunsaneed, maamadii dhimatay Allah yarxamaha kadib.
Aa, xaaladahaasaa jiray qalbi.
Haa, xaaladahaasaa jiray, laakiin xabiibtii maanta xaaladii waa laga soo gudbay. Maalin hore ayaan wiilka marka dhashay Nimcaan barihiisa bulshada aniga waan follow gareeya, wuu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Caaway aniga iyo marwadayda wiil baa noogu soo kordhay dunida, soo barbaar aabe." Wuxuu soo dhigaa wiilashiisa roonroon Cabdiraxmaan wiil la dhaho, uu leeyahay ugaaska mustaqbalka. Marka xidigtooy, intii hore oo dhan waa ku qaadanay, laakiin absolutely saakay waxa ku dhacaya Amiir Yare ama ku dhici doono maalmaha soo socda islaamahan markay Xiis ka hadlaanba qalbada cunuga yar ka raacayso. Anigu waxaan eedaas dusha ka saarayaa Nimcaan. Nimcaan oo Maraykan baa tahay, citizen baa tahay, baasboor baad haysataa, gabadhaas calaa sunnatillah wa rasuuli baad ku guursatay, wiilkaas cadee quruxda badan ee kuu dhashay. Naag walba saddex dalaaqaad ku qabtaa, midna mid kama xaquuq weyno. Marwada koowaad qalbigeeda muddo waad dhoori kartaa, heese waad u qaadi kartaa, Xiis ha ila simin iyo ha i keenin way ku oran kartaa, laakiin inaadeer wiilkaaga ha ka kaftamin. Xidigto uguma hiilinayn inaa adiga soo istaagto.
Maya, taa waa la dhihi karaa qalbi, isaga waa la canaanan karaa isaga doonaa
Haa, inaa adeer adiga inta soo istaagta anaa eedadiisa lama cayn kara ma tiri. Sawirka Amiir hadduu soo dhigto yidhahda "Amiir aaba salaama" ama "Aaba ciid mubaarak", in adeer wuu dhaqmay cunuga Xiiso. Waxaan leeyahay aniga Nimcaano, absolutely walaal, adduunyada haddii dhulka cirka loo kala gedinayo, wiilkaas boqolaha naagna qalbigeeda ha ku dhowrin.
Qalbi.
Dhowridda.
Iminka Xamar marka la joogo, dadka waqooyi ka yimaadaa Samaroonka waxay leeyihiin meel ay iskugu tagaan ama meelo ay iskaga warhayaan, xildhibaanay leeyihiin, dadku waa la iska warhayaa. Sida saaqoo kale marka waqooyi la joogo laga yimaado, waqooyi laga yimaado, la yimaado maxay ahayd, Muqdisho, waa la iska warhayaa. Nimcaan waa la ogyahay dadka iyaga Samaroonka halkaa jooga inuu gabadhan dee qabay.
Waa la ogyahay gurigooga waa la tegi jiray.
Samaroon ahayn baa og, xabiibti, inuu qabay ka dhalay cunugaas xalaal yahay uu dhalay shalay, guurkiisa uusan u shaacin karin, duruufo jira, weligiis xiis isjeclaayeen.
Gurigooga waa la tegi jiray qalbi gurigooga. Maya, tan kale iminka igala hadashay waa qodob muhiima, waa qodob muhiima.
Historygaas waan hayaa. Laakiin wiilka Amiir, wiilka ka dambeeyay Nimcaan wuu soo dhigtay, kama yeeleyno inuu Amiirna yiraahdo eedooyinkiisa xabadka ha u garaacdaan iyo Soomaalida inta damiirka leh. Nimcaan waxaan ka rabnaa wiilkiisa Amiir inuu soo saaro platformkiisa, inuu yiraahdo ciid mubaarak, inuu yiraahdo igaga Soomaalida meelaha ka nacnaclahay ka dhammaada wiilkayga. Intaas waa uga baahanaa dumarkiisa miduu raba ha isla sawiro inaadeen.
Idhagaysa qalbi, horta duruuf baa jirtay, duruuf baa jirtay. Hadda ka hore waxaa jirtay qiso dhacday oo ka dhacday maxay ahayd, Kenya, oo inankii Raaga Cabdi oo kale markii hore inuu dafay, markii dambena uu yidhi waa ilmahaygii. Ragga way dhacdaa marka hore inay xanaaqdee naagta ay isku xanaaqaan oo waxay doonaan ay isdhehi karaan. Iminkii haatanna Nimcaan waa la dhihi karaa, dhulka waa laga taagi karaa baan ku uri, oo waa la dhihi karaa waaryaa ilmahaga waa inaa usoo hambaliya ama dee maxay tahay aad tiraaho. Laakiin anaa og haddaad tiraa Sundusay ka waran qalbi, anaa og oo haddana
Nimo xitaa hadday og tahay maanta, xataa haddaa og tahay wiilkaas iyo gabadhaas qalad inuu ka dhex dhacay, waa inay tiraahda alrijaalu qawaamuuna cala nisaa. Waa baastar, siduu gabadha isagoo guur soo maray gabadha xaaraan uga dhali karaa? Xitaa markaas saqiirka inay gaarto maaha. Labada qof oo dembiga ka dhacay, laba qof oo xalaal isku guursaday, wiil duruufo darteed u inkiray cunugiisa ama uga gaabsaday, maba uu inkirin, meel uu ku inkiraa nima arag Nimcaane uga gaabsaday, inay ku tiraahdo xataa hadduu wacal yahay inay calaamadaysaa waa qalad.
Haa, maya, inuu muu soo anaa dhalay iyo maan dhalin midna isagu muu soo qoray, laakiin qalbi anaga og.
Cunug xalaala iska badaayay. Muu oranin. Xitaa tuun hadduu ku jiro in adeer hooyaa tahay, kor dumarka ba isma dheera, saqiir birimegeydo ah weeyaan.
Haa, anaga og.
Xitaa waaba cunugaasoo xalaalayaan. Waxaan ku yidhi isagoo xalaala haddaysa arkin xitaa, war qofka weynoo dembiga galay isaga tiigso, laakiin absolutely saqiiradaa laga fogaado.
Haa, maya, siqiirka in laga fogaadun baa muhiima.
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
Cunug waxaasi YouTube-ka u gelaya walaalo, marka insha Allah biidmillahi kariim.
Waraadha, Gabar Muqdisho joogto meesha ma lagu haysto hadda. Gabar Hargeysa ka timidaa lagu haystaa. Meherkeedi yaa haya? Warqadaheedi yaa hayo? Gabar Muqdisho joogta haddii la qarsada aabaheeda ogaadee. Yaa mid Hargeysa ka timid iyo wiil Boorama ka yimid aa meherkoodii falanqa yahay, ayaga yaa hayo? Haa, ma naloo caddayn karaa? We need inaan ogaano hadda, now, saacaddan la joogo. Wiilka faraa noo taagan, ha la keeno caddayntiisii. Haa, ninkii isku meheriyey shiiqii, falanqadan waa taagnaane ilaa aan caddaynta aragno. Aabbihii soo fariisto, awowgii soo fariisto, naloo caddeeyo. Maanta gabar Muqdisho joogta meherkeeda la isku qabsado, aabbaheedaan keenaynaa, abtigeedaan keenaynaa, awowgeedaan keenaynaa, waana soo caddaynaynaa. Laakiin gabadha hadda Hargeysa ka timid iyo wiilka Boorama ka yimid, caddayntiisii, falanqadiisii inta noo taalo. Haa, yaa caddaynaayo? Aabihiis waa inkiray, Snapchatkiisuu ku soo qoray. Yaa aabihiis Snapchatkiisa wuxuu ku soo qoray inuusan dhalin. Haye, naakal maan ka dhagaysanaynaa oo TikTok nala joogta, ayada maa ka dhashay? Waa maya. Waxaan u baahannahay aabbihii dhalay inuu soo sheegto. Shuushuuna waxay noo sheegtay, maadaama ay tahay naag fanaaniinta xiriir badan la leh, inay aabihiis afkiisa ka soo furtay. Intuu soo fariisto, kuma dhihin, kumana aqaan, dhilayahay ilmahayga ka fogow ha dhaho. Waa nin miidiya jooge, microphone wuu yaqaanaa sida loo qaatee. Qof kale suu u caddayna. Gabdhaha Muqdisho jooga laguma dhegdhego dee, meeshaana laguma hayhaysto. Aabbayaalay leeyihiin u doodo iyo waalid u doodo. Haa, marka staysita Muqdisho yaan loo gudbin. Falanqadan waxay dul taalaa Boorama iyo Hargeyso. Haa, marka falanqadu sidaasay u dhacaysaa niyow. Falanqadana hala qaabalo.
Waxaan horta waad salaamaya marka koowaad.
In yar yar si qalbiga islaam
Waalay noo sugta xidigta jawaabta.
Nawaa ahaa, ana yara jawaabaye. Horta mid baan ayaan adduunkan u sheegayaa, falanqa iyo waanan falanqaynaya, waxbaan falanqaynaya, waanan jawaabayaa, isma qabato. Ama jawaabtaad ku egaanaysaa qalbi, ama waxaad ku egaanaysaa qof kastoo halkaa soo koro, ama waxaad ku egaanaysaa inaad wax falanqayso ama inaad jawaabta joojiso. Okay, horta maxay ahayd, dad isqodbasiraystaaba laga hadlayaayo. Dad waxaa jira duhur cad baa ka jira qalbi wadamada barhkood ama Xamar oo kale, duhur cad inta la kufsaday qalbi lala-yahay qofkii kufsaday meel uu ku dambeeyey. Xataa iska badaaba, qof baaba la yidhaaha qof caanaa mehersaday ama waa la mehersaday. Waxaa ka dhacda wadamada barhkood qalbi ama magaalooyinka barhkood waxaa ka dhacaa.
Inan la leeyahay cad oo qurux badan oo caar oo TikTok joogto saa isku ruxayso, iyadoo bikra, iyadoon ilmana dhalin, la leeyahay duhur cad baa la bikir jabiyey, cid bikir jabisayna aan la garanaynin, inta biyo nin ku dul shubay uu kaga dul tegey. Kuwaa marka meel laygu sheegaan Xiis meherkeeda iyo Nimcaana meel ku sheegaya, insha Allah biidmillahi karim, sida caadiga.
War horta hadday wax falanqada.
Abaaye, sig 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 sig, inaan jawaabo horta meesha waaban usoo korayba, laakiin falaqada in laysku qarxiyo TikTok ma jirto fulinimada intaa la eg. Midda kale, gabdhaha la fuul, meeqaa lagu fuula Hargeysa iyo Boorama? Boorama iska dhaaf in gabdha lagu kufsada, rag cadcad baa inta loogaga dhiijiyo dhiigoodaan la isweydiin. Gabdho waaba gabdhee, boqolayaal baa qudha inta laga jaraan laba ka fariisanin oo nafta inta la waayo qabri la geeyey aan la dhihin ma ey baa dhintay mise rag baa dhintay. Kowdhe, waxa weeyaan gabadhii la kufsaday waaba la kufsado, fuloynimaaba loo kufsaday oo caddaan inta loogu tega laguma soo kufsanin. Laakiin raggii la dilay baama laga hadlinba meelahaas, dulmi baaba ka jiraba inay dadka qaarna ay maxay ahayday diig yihiin, dadna ay dugaag yihiin baaba looga noolyahay. Magaalooyin aan dadba ku sinayn ayaaba laga yimaaday. Dumar la kufsaday, kufsi yaa wax kufsaday? Fulay baa wax kufsada. Haa, laakiin ilmo cadcad oo ordaayo oo aabbahood halkaa taagan yahay ayaan laanaa weynag aabbihiis xagguu joogaa, xagguu ku nool yahay, aaway, aaway ninkii ka dhalay Xiis, ninkii ka dhalay meede? Haa, hala keeno. Yaa guursaday, yaa meeriyey, shiiquu ahaa, xagguu joogay? Winid inaan fahanno maxaa Muqdisho maantay ka dhacdo oo gabar lagu soo uureeyo aabbaheed la garan waayo, maanta sana lagala sheekaysto. Laakiin today waxaa meeshan yaalla gabar soo ooyday, siilka maxay ahday madara kulul laga geliyey, laga keenay ihaa uhaa ilaa hadda ku socoto, aabaheed aan la aqoonin, ninkii ka dhala aan la aqoonin, meel laga keenay aan la aqoonin ayaa halkan taala. Kii ka dhalana uu ka dhaartay. Ha free free xiisaan leenahay in lagu damaashaado anaa aniga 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 oo la fogeeyo. Ha, saas waa ka xumahay. Haye, waan ka daayay naadeer. Hay hay hay, Ilaahay.
Xidigta waxar su-aalaan weydiinayaa iisu.
Ya, hal su-aashaas.
Meesha ma laysku caaya mise qof walba opinionkiisu ka dhiibanaya?
Hal hal su'aala kaliya Isugna waa lay qalbi.
Nawaale, qof walba fikradiisu dhiibanaya, laakiin hadda laba qof aa isku jawaabta wax yar siin.
Nawaale, su Su qalbi. Horta mid baan kuu sheegayaayo, falanqaa la hayay hablo la kufsadee, waxaa tidhi magaala ayaa maxay tahay dad lagu dilay. Qalbi, magaaladan mar keliyaaba dad lagu dile, magaalada dadka lagu dilo xus iyo taalo loo sameeyo ee loo bixiyo isgoyska Soofe iyo maxaygii jaamacadda iyo kii kale maxaya ayaa horta jirta oo Muqdisho ah. Tan maalin keliya ayaaba hadda maxay ahayd ayuu dagaal ka dhacay ama qalad ka dhacay. Ta maalin kasta isgoyska Soof maanta u dambeysay, maanta Facebook lasoo dhigayey wixii ka dhacay, qof taa ka yimiday inuuba meel nabada oo maalin keliya wax ka dhacay inuu wax ka sheego horta absolutely maxay ahayd hadal uma banaana qof Muqdisho ka yimiday, because waaye isgoyska Soofaad ula baxdeen afar maxayga 14-ka maxay February ma yahay maalintii maxay tahay xasuuqu ka dhacay. Maalin kasta meel dadku la xashsaaran yihiin oo habeenkii hurdada maad gamcaysaa mise waad seexanaysaa mise waad soo toosaysaa, meel la leeyahay qof ka yimiday horta Boorama waxbaba kama sheegi karo oo maalin keliya dagaal ka dhacay. Adduun weynahana taas dil iyo maxay ahayd way ka dhacdaayoo rag baa loogu talagalay inay dhintaan ama ay dagaalamaan. Taas waa rag, xaajo rag weeyaan, ama way dhimanayaan ama way dhalayaan ama way dagaalamayaan. Taasi waa xaajo rag, calaa jam halkaa u dhig. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa hadda gabdhaynu ka hadlaynaa. Gabdhaha haddaanu soo noqdo, gabadh baaba lagu murmaaba oo la yidhaahaa gabadha ama qodba sidaa lagu guursaday ama qod ama sax baa lagu guursaday. Horta meesha waxaa la yidhi nin waliba waxaan caaniya nabad ahayn waa la isqabadsiiyaayo. Haddii ay Boorama maanta ka dhici lahayd ama Hargeysa ay ka dhici lahayd, waxay noqon lahayd wax annaga noo gooni noqonaya. Laakiin magaalada ay ka dhacday meel laga ilaaya haddii la tago isha waa la iska riyaa, dadkaa la isku egeysiiyaa. Magaalada ay ka dhacaysay baana sidan ahayd qalbi. Magaalada ay ka dhacaysay baaba dhaqankan lahayd oo sidan ahayd, oo kani waaba janna oo waaba qodba sire eh. Qalbi, magaaladan waxa ka dhacaan kuri gabdho cadcad oo caana Waxaad ii keentaa gabadh cad oo saa isku lulayso intay social media ku jirto Boorama biyo lagu dul shubo, duhur cad lagaga tegey. Waxaad ii keentaa gabadh dhex joogta maxay ahayd Hargeysanta, biyo saa loogu dul shubay, dhidh uu nin iskaga bixiyey biyihii, uu ka tegay qalbi, oo gabadhii TikToka ay maalin kasta gabaadh baan ahay, maxay ahayd, ay soo dhigayso heeso soo dhigayso baad isoo hor dhigaysaa. Anigu su-aashaa markaad ka jawaabto ayaan waxa kale kaaga jawaabayaa, meherka ama lagu dhalay Amiir ama aan lagu dhalin. Su-aasha labaada ii labaysaa, gabadh social mediaha joogto inta soo fadhiisatay tiri, maxay haytay, saddex jeer inta la furay, lix jeer inta la furay, weli ninkii haddana daba socotaa. Qalbi dee istaahil bay noo joogtay halkana jiirjaygii, laa takhoof qalbi, istaahilna halkan ay noo joogtay oo xaaraan iyo xalaal kala garanay, waayo waddanka ka timid qalbi saa looga dhaqmayo. Jiirkaygii haddii la isqofqofo laga heli maayo gabadh intay social media ku jirto inta la kufsaday biyo saa loogu dulshubo laga tegey. Taas halkay ku dambaysay, magtii ma loo qaaday? Magtii ma loo qaaday? Halkay ku dambaysay? Ayaan maxay haytay, halkeed geyseen? Ninkii ma loo soo qabtay? Ninkii ma loo xidhay? Anigu su-aasheedu waxay dul taagan tahay, fahme fiicanay, markaad soo sheegtay meeshay ku dambaysay baan xiisna soo sheegaya. Qalbi, siday tahay ii soo sheeg.
Horta fahme fiicanay, ninkii waxeeye waaba la waayey. Mid cad oo soo taagan oo ina hebel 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 loo yaqaano yaah ayaa wuxuu dhalfeeyey islaantii Gudubiirse ugu weyneed, intuu dhalfa dhex dhigtay Safiya Tusmo, yaah uu diig isagoo ah oo ina hebel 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 ah uu halkaas weli taagan yahay. Markaasaad abaalgud waxaad uga dhigtay inaad libaaxyo siisaan suusan uga hadlin. Anigu kii waxeeye wuuba isqariyey inuu nool yahay iyo inuu dhintay, inuu ka dambeeyu nolosha isku aasay, yaa uuna maanta ifka uunaba jooginoo la aqoonin in la dilayo inuu nool yahay. Laakiin mid la yaqaan oo microphone sita oo internationala ah, habartii ugu weyneed intuu Hargeysa ku kufsaday, imeheri imeheri, naag la mehersaday in la caayo, waaba la meheriyaba ha, ama lix ha la meheriyo ama toddoba ha la meheriyo, meher baaba ku dhacay. Shiiqeedii wata walaalkeed daba joogoo la yaqaana istaal, walaalkeed baa meheriyey. Yaa Soomaali oo dhan baana markhaati oo xaaraan maba geli kartaba, waayo meeshaas bay hilibkeeda saaratay. Adigu Safiya Tusmo maxaad usoo goysay? Haa, Safiya Tusmo oo kii dhabay oo la yaqaanay inuu ina hebel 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 yahay, aaway kii maxaad ka qaaday? Adiga yu ayaa bakshiish ku siinayay in walaashaa wasay aad ku qarinaysay. Yaa nayahay.